Kulanti wanaagsan daawadayaal, magaaladii Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka dhacaya dowladnimo buuxda. Waxaa la doortay guddoonkii baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo kii labaad. Guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad la socotaan, waxaa loo doortay Dr Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, waa guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad isaguna loo doortay gabar haweeneya oo iyaduna noqotay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoonka ninka loo doortay waa beesha Fiqishane. Sidoo kale guud ahaan deegaanada reer Galmudug, gaar ahaana kuwa beesha Habargidir, dhammaantood hambalyo ay u direen maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid ah dadka hambalyada hagar la-aanta ah soo diray. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkan dhisay ayaa isaguna isla markiiba qoray dhambaal uu ugu hambalyeynayo dadka Waqooyi Bari Soomaaliya ee isku tashaday. Ha ka reebin ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Aar ayaa isaguna ka mid ah dadka soo hambalyeeyey. Waxaa sidoo kale soo hambalyeeyey oo markiisa soo hadlay Xabiibulmalaayiin ninka lagu naaneyso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda ka hor laga diiwaangeliyey Roodo adeer jawaabtaadu way adag tahay markii Somaliland deegaanada Waqooyi Bari ay haysatay ama SSC markaasi loo yaqiinay. Fariinta guddoomiyaha cusub ee golaha Waqooyi Bari Soomaaliya Doctor Aadan uu bulshada la wadaagayo, isla markiiba khudbaduu jeediyey, wuxuu ka hadlay marxaladaha la marayo, waxa looga baahan yahay dowlad dhiska SSC Soomaalida, waxa laga doonayo arrimaha ammaanka Somaliland iyo Puntland waxay ka yeelayaan, waxa uu qaban doono iyo khudbad dhammaystiran uu jeediyey mas-uulka la doortay ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale isla wararkeena waxaa ku eegaynaa Fahiimo Qooje. Waxay tiri: "Waxaan ka adkaanay lacagtii Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku maalgelinayeen Imaaraadka Carabta iyo Dani, mar haddii la doortay nin reer Faqashiniya oo Dhaktar Aadana." Markaasi muuqaalka Fahiimo Qooje waan kula wadaagayaa. Sidoo kale guud ahaan hambalyada issoo daba dhacaysa ee markaasi mas-uuliyiinta kala duwan ay soo jeedinayaan ayaan ku hayaa, oo uu ka mid yahay gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Dadka markaasi hambaliyay ayuu ku jiraa. Mowduucaasaan eegaynaa si hagar la-aan. Waxaan kaa codsanaya inaad maamulkan u hambalyeyso, qaybta aragtidana faallada aad nagula wadaagto, like-na aad saarto muuqaalka, subscribe-na channelka aad soo tiraahdo. Mahad gaara ayaan kaga haynaa, waa mahadsan tahay saaxib. Dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya marxaladihii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Waxaa la doortay guddoonkii golaha wakiilada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkii labaad. Sidoo kale waxaa soconayo in dib loo soo dhiso maamulka guud ahaan, ay doortaan madaxweyne iyo ku-xigeen. Ifafaalaha maanta waxay muujinaysaa in Firdhiye mar kale uu yahay hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi. Ogow, Firdhiye looma dhiibin maamul dhisan, waxaa loo dhiibay meel dhuxulo iyo sidoo kale dhimbilo rasaasta ay ka dhacayaan, dhiigna uu daadsan yahay. Wuxuu ka soo saaray maamul dhidibada ayuu u taagay. Waxaa leeyahay: "Firdhiyow, lagaama mudna, adiga ayaa madaxweyne noo sii ahaan doona." Sida muuqanaysa, Dr Jibriil iyo Firdhiye waa laba nin oo aada isugu dhow, waxayna u muuqataa in mucaaradkii laga adkaaday. Mucaaradka, ogow, waxay ka shidaal qaataan Imaaraadka Carabta, Saciid Deni iyo sidoo kale dhinaca Ciro oo Somaliland ah. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo mucaaradka Soomaaliya ee koonfurta ku xiran, laakiin dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa ku adkaaday ayaa la dhihi karaa doorashadii maanta dhacday. Imaaraadka dhaqaale aada u badan ayay ku bixinayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaara weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxa update-ka ah ee xilligan soo dhacaya haddaynu eegnana, waxaa muuqanaysa in ugu horeyn horta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, ayaa hambalyo iyo bagaadin u diray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta guddoomiye u doortay Dr Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. "Hambalyo guddoomiyaha cusub, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka lagugu aaminay." Sidaas waxaa dhahaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo hadda uu gaashaandhigga haya oo saddex wasaaradood waaweyn haya, soo garab taagnaa dadka reer SSC una muujiya garab walaalnimo guud ahaan. Sidoo kale deegaanada Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir ee degta, hambalyo hagar la-aan ah ay usoo direen guddoomiyaha cusub. Waxay yidhaahdeen: "Dr Aadan waxa uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuxuu heyb ahaan kasoo jeedaa beesha Hawiye Ceyr Ayaanle." Sidaas waxaa dhahaya dadka deegaanada Galmudug. Hawiye iyo Fiqishini iyo iyagoo iswata ayaa maanta doorashada ku guuleystay ayaa la dhihi karaa dhab ahaantii markii la eego. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna hambalyada markiisa usoo diray dadka deegaanada SSC, isagoo ugu hambalyeynaya yeesheen guddoomiye baarlamaan oo cusub. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogyahay doorka uu ka qaatay dib u dhiska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo SSC Khaatumo hore la oran jiray ayaa hambalyo aadba moodo in ay usii diyaarsaneed horey kasoo tuuray markii sidaan loo doortay guddoonka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diraya Dr. Aadan Cabdulaahi Aaw Xasan oo loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in doorashadan ay muujinayso tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya danta shacabka iyo horumarka deegaanka. Waxaan guddoomiyaha cusub u rajaynayaa in Alle u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, anigoo aaminsan in door muuqda ka qaadan doona xaqiijinta dowlad dhiska, dhammaystirka geedi socodka doorashada iyo ilaalinta sharciga. Sidaas waxaa dhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey xildhibaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxa uuna u rajeeyey in Alle guuleeyo shaqada harsanna doorasho iyo dowladnimo ay kusoo dhammaato. Sidaas waxaa dhahaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo reer SSC la aaminsan yahay in si hagar la-aana uu ula shaqeeyey. Ha ka reebin ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Aar. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha ayaa Alle uga baryaya guddoomiyaha cusub inuu Alla u fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday oo ay ka mid tahay dhammaystirka qeybaha haray hogaanka doorashada iyo madaxweynaha doorashadiisa inuu qabto. Mudane Xamse ayaa ku ammaanay xildhibaanada golaha wakiilada sida ay markaasi uga soo dhalaaleen mas-uuliyadda, isaga oo xusay in xukuumadda Danqaran ay sii wadi doonto taageerada iyo sidoo kale taabagelinta iyo wadajirka lagu xaqiijinayo in SSC ama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu noqdo maamul dhammaystiran oo cagihiisa ku istaaga. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay dhismo iyo hirgelin maamul dowladeed oo Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo, ayna rajaynayso in isaga oo wax ku oola markaasi la qabto. Sidaasi waxaa dhahaya waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Aar. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Fahiimo Qooje oo mucaaradka inay ka adkaadeen sheegaysa. Sidoo kale waxaa xigi doona muuqaalka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee la doortay, ninka lagu magacaabo Dr. Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Labadaas muuqaal ayaan kula wadaagayaa, si degan u daawo. Waxaan kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka, channelkana aad subscribe soo tiraahdo, una hambaliyeyso Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta iyaga ayaa ah hadalhaynta ugu weyn guud Geeska Afrika iyo Soomaaliya guud ahaanba. Ila daawo, subscribe-tana hanaga ilaawin.
Cumaantiinni iyo Turkigiinni.
Weliba kursiga lacag baa soo soo leeyahay, maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Kursigee?
Kursiga gudaha baarlamaanka.
53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh waa meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii dani bixinay. Fahiimo oo keliya ma guulaysana, Waqooyi Bari State baa guulaysatay, Soomaaliyaa guulaystay, hadafkii wiilashayadu u dhinteen baa guulaystay. Saaka waxaanu bixinnay sawir ah in Waqooyi Bari State aanu qoys tahayna, qaran yahay, buddigu yahay dowladnimada Soomaaliya. Sawir qurux badan oo maamulkayga iyo dowladnimadeeda ka turjumayaanu bixinnay. Doctor Aadan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiye, Allah kugu asturo. Qolyihii gurdaraaca ahaa ee guusha daba ordi jiray waxaan leeyahay war nimayow si walba u jabtee meesha lagu kala kaxeeyey. Waxaad diideen shirweynihii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Aqoonsigii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Imaanshihii ra'iisul wasaaraha diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Doctor Aadan kaambeynkiisa iyo fikirkii ahaa dowlad goboleed la leeyahay meesha ha ka soo baxo waad nagula dagaalanteen oo waxaad tirahdeen reer saddex cod leh ayay guddoomiye baarlamaan wadaan. Saakana kuwa hambalyada kala boobaya waa idinkee. Niman yahow, intaadna daba carar lahaydeen maalin walba markaanu ku guulaysanno aragtida ama talada noo daaya ama isaga noqda Cumaantiinni iyo Turkigiinni.
Weliba kursiga lacag baa soo soo leeyahay, maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Kursigee?
Kursiga gudaha baarlamaanka.
53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh waa meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii dani bixinay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari oo ii doortay maanta, kalsoonidoodii inay siiyey inaan noqdo guddoomiyaha. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabweynaha Waqooyi Bari oo iyaguna siyaabo kala duwan miidiyaha u isticmaalayay oo taageero weyn ii muujinayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan xusayaa dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanadan, dadaaladaas oo ah dadaalo dhismo iyo horumarineed iyo ka furid xafiisyadii federaalka qaarkood laga furay maamulkan. Arrintaasna aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana mid la soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cismaan, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali waa coday. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim waa coday.
Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor. Xildhibaan Maxamed Nuur Cali.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan waa coday. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan waa coday.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil. Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax.